Barasaabka gobolka Saraar, Mudane Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, ayaa maanta si rasmiya xilka ugu kala wareejiyey maamulka cusub ee loo soo magacaabay degmada Oog iyo maamulkii hore degmadaasi hore uga arrimi jiray. Munaasabadan oo ka qabsoontay hoolka shirarka dowladda hoose ee degmada Oog ayaa waxaa ugu horreynba halkaasi ka hadlay maayirkii hore degmada Oog, Cabdinaasir Afrikaani, iyo ku-xigeenkiisii hore, Cabdi Iidaan Jaamac, waxayna ka xog warrameen waxyaabihii u qabsoomay intii ay xilka hayeen.
Sida runtiiya farxad bay ii tahay maanta, anigoo hayay xilka degmada muddo 6 sannadooda, inaan maantana ku wareejinayo si sharafi ku jirto iyo wanaag. Farxad bay ii tahay.
Waxaanu gaadhsiinay heer kabkii loo soo daayo, degmooyinkana aynu noqonno degmada labaad. Waxqabadka aanu qabannay waxaa weeyaan waraaqahaasay ku cad yihiin.
Sidoo kalena maayirka cusub ee loo soo magacaabay degmada Oog, Xasan Siciid Seed Bariise, ku-xigeenkiisa cusub Jaamac Cawil Ibraahim iyo xogayaha cusub ee dowladda hoose ee degmadaasi Oog, Mahad Axmed Maxamed, waxay shacabka ku dhaqan degmada Oog ka codsadeen inay kala shaqeeyaan, gacanna ku siiyaan fulinta qorshayaasha horumarineed ay ka fulin doonaan degmadaasi Oog.
Insha Allah dadweynaha sharafta reer Oog iyo dhammaan kuwii nagu wareejiyeyba in ay noo soo duceeyaan in Ilaahay nagu asturo ayaan ka codsananaa.
Maamulkan iminka aanu bedelay, horta waxa ay qabteen ama ha yaraadaan ama waa ku hambalyaynayaa, oo annagana nooma qabanayana ma qabsanay, Oog bay u qabteen. Annaguna waxaanu isku dayaynaa in aanu degmada horu marino oo wixii aanu ku kordhin karno aanu ku kordhino.
Sidoo kalena qaar ka mid a odayaasha waxgaradka iyo cuqaasha kala duwan ee degmadaasi Oog oo munaasabadan ka hadlay ayaa sii sagootiyey maamulkii hore degmada Oog, waxayna sidoo kale soo dhoweeyeen maamulka cusub ee loo soo magacaabay degmada Oog. Barasaabka gobolka Saraar, Mudane Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, oo isagu si rasmiya ugu kala wareejiyey xilkaasi maamulkii hore iyo maamulka cusub ee degmada Oog loo soo magacaabay, ayaa sheegay in isbeddelka maamulku qayb ka yahay sunnaha dowladnimo.
Xilku waa meerto, maalinba qof baa fadhiya. Maanta adigaa fadhiya, berita waxaa imaanaya walaalkaa, saa dambena waxaa imaanaya in adeerka. Markaa run ahaantii wax inagu cusub maahan in maamulku isbedelo. Maamulkan cusubna waa u ducaynaynaa iyagana.
Jaamac Boodacade, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Caynaba.